Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba. Waa habeennimo Isniin ah oo ay Talaada soo galayso, 12-ka bisha Sebteembar 2022-ka. Qodobada barnaamijka Caawa iyo Daljir aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo baaq u diray shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, kaas oo uu kaga hadlay khatarta macluusha kusoo wajahan kumanaanka qoys ee la daaladhacaya abaarta ka jirta gobollada dalka. War murtiyeed ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee labada maalmood ka socday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo daah furay tababarka golayaasha deegaanka saddexda degmo Qardho, Ufeyn iyo Eyl, kaas oo ah golayaasha deegaan ee ugu horreeya ee shacabka ku soo doortaan hal qof iyo hal cod. Kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka isimada gobolka Mudug iyo gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Laba ruux oo isku daldalay deegaano ka tirsan gobolka Gardafuu kadib markii xoolihii ka ilaadeen, islamarkaana ay soo wajahday abaar iyo biyola'aan adag. Qaar ka mid a dadka ay abaaruhu saameeyeen oo ka hadlay xaalufka ka jira deegaanadooda. Maamulka gobolka Hiiraan oo bilaabay inay iska kaashadaan la dagaalanka kooxaha ka soo horjeeda. Qodobada iyo qodobo kaloo door ah ayaad dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawah iyo Daljir. Barnaamijku wuxuu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna naga dhagaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Daljir iyo stream live-ka carre edegoo dhan aad kala socotaan. U diyaar garooba dhegaysiga barnaamijka Caawaha iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaash ah.
Aan ku hormaray sidaad qodobadaba ku maqlayseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baaq u diray shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, kaas oo uu kaga hadlay khatarta macluusha kusoo wajahan kumanaanka qoys ee la tacaalaya abaarta ka jirta gobolada dalka. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu bogaadiyey baraaruga iyo kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee ka dhanka ah kooxaha ka soo horjeeda dowladda.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaa galabta halkan kusoo gunaanadmay shirkii labada maalmood u socday dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, madaxdoodii iyo mas-uuliyiintoodii. Communiquega ka soo baxayna waa laydin akrin doonaa haddii Alla yihaah. Shirkaasoo ahay kii labaad oo aan isugu nimaado, waxaanan muxuu ahay doodo fiican iyo muxuu ahay isweydaarsi fiicana dhacday. Wayna socon doontaa wada shaqaynta noocaana iyo haddii Alla yiraahdo, iyo shirarku way socon doonaan Ilaahay idankiis. Taasi waa midaas. Waxaa ugu muhiimsanon laakiin idiin soo hor istaagnay oon maanta saxaafadda u wada taagana waxay tahay inaan ka dadka Soomaaliyeed iyo beesh adduunyada caalamka intaba aan u sheegno duruufaha abaarta ee dalka Soomaaliya ka jira.
Mudda duruufahaasi ay taagnaayeen, dadka Soomaaliyeed intii dal iyo dibad joogtaba baaqyo fara badanna waa ujeedinay, gurmadyo fiicanna waa sameeyeen, waxna waa dhiman yihiin, weli way taagan tahay weli muxuu ahay abaartii. Maanta waxaan joognaa heer ay mudan tahay in si gaar ah taxadar loo siiyo abaartu sidii hore ka duwan, oo ah deegaanada qaar iyo dalka meelo ka mid ahay abaartii inay macaluul u gudubto, oo dadkii xoolihii macaluulay dhammaaday, inay hadda macaluul u gudubtay kusii socotaa. Dadaalka hadda socdo ee dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaantoodba ay u midaysiin wuxuu yahay sidii loo hor istaagi lahay in macaluul ay gaarto. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba waxaan ugu baaqaynaa mar kale, walaalayaal, dadaalkaasi aan sii kordhino si aanay dadkeennu u gaarin stagekaas ama heerkaas macaluusha ah ee dad badan ay nooga dhiman karaan. Maanta baaqeennu annagoo wada jirno waxaan ku midaysannahay oon codkeennu kusoo kor ugu qaadaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay dadaalkaasi dowladda Soomaaliyeed oo dhan iyo qeybaheedii iyo shacabkeedii dalka gudihiisa joogay inaan u wada galno, in aan ku dadaalno abaartu in aanay u gudbin meelahaas, ayadoo dabcan deegaanada hadda sidiisay u kala daran yihiin loo kala hormari doono loona taxadari doono. Sidoo kale baaqayga waxaan ku darayaa beesha caalamka oo aan leenahay iyadana maalin dhaweedna waa tii muxuu ahaay ninkii Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa u ahaa arrimaha muxua bini aadamnimada u qaabilsanaa halkan nagu soo booqday, ayna soo saareen baaqi, dowladduna ay soo saartay, xukuumadduna ay soo saartay Soomaaliya. Mar kale annagoo wada jir codkeenna waxaan ku kabaynaa beesha caalamka u sheegaynaa, Soomaaliya waxay caalamka ka codsanaysaa in la hor istaago oo dadaal badan la geliyo duruufaha abaaraha ee deegaanada kala duwanee dalka ka jiraay in aanay macluul u gudbin oo dad badan aanu nooga dhimanin. Waa yeeli karnaa dadku marka hadhow dambe waxba kama qaban karno, laakiin hadda weli dadku waa heerkaas ma gaarin. Abaartu waase ku sii socotaa, deegaanada qaarna waa sii kala daynaya, qaar baa aada looga dayrinaya. Marka sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa caalamka iyo maxaanku yirahda dadka Soomaaliyeed intaba inaan maankeenna iyo maskaxdeenna gelino in aan taxadigaas ama challengegaasi ummadda Soomaaliyeed haysto si wada jir ah annagoo u wada jirna aan uga hor tagno oo aan u hor istaagno. Waxaan rajaynaa in beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba isku si aan u wada qaadan doono arrintaas oo lagu jawaabi doono Ilaahay idankiis. Taas waxaan rabaa marka inaan intaas kusoo koobo. Waxaan rabaa inaan hal qodob oo hal fariin kale oo gaar aan ku darsado oo ah dagaalka muxuu ahaay lagula jiro kooxda nabaddiidka ee argagixisada. Dagaalkaasi meel fiican uu marayaa. Waa dagaal, waa dadnimadii iyo xorriyaddii iyo dhowristii daaficii diinteenna ayaan dagaalkaas ugu jiraa, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ugu jiraan. Maanta dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dareenkaasaa ku wada jiro. Waa bogaadinaynaa, waana dhiirigelinaynaa in lagu sii socdo. Dowladdanna wax ay kari karto iyo wax ay qaban karto ka reebanaysa male maanta in shacabka muxuu ahaay nimankaa nabaddiidka dalka laga xoreeyo. Aan ka hortagno macaluul dalkeenu inaanu gaarin. Markaan leenahna waxaa ugu horeyso inaan Shabaab ka xoreyno si loo gaaro dadkii meelaha macaluusha ay ugu dhimanayaan waa meelaha muxuu ahaaye nimankaa nabaddiidka ah ay ka talinayaan. Dadkeenna si aan macaluusha uga badbaadino aan ka xoreyno nimankaa, si aan u gaari karno oo aan ugu gey karno wixii ay ku badbaadi lahaayeen. Marka dagaalka nimankaasi waa sidaas. Fariin qayb labaad oo fariintaas amniga ku saabsan oo ku daray waxay tahay, dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan waxaan la socodsiinaynaa ama uga digaynaa meesha Shabaab jooga inay ka fogaadaan. Nin kastoo Shabaaba waa hadaf, ciidan kastoo Shabaaba waa hadaf, qof kastoo Shabaaba waa hadaf. Sida ay dadka Soomaaliyeed hadaf uga dhigteen ay u dilayaan, ayaguna waa hadaf. Agtooda ha ku dhaawacmin, hana ku dhimanin, ka fogaaw, ka fogaaw. Waa la duqaynaa, waa lala diriraa, waa lagu duulaa, waa laga dul degaa, waa la wax walba oo dagaal oo ku furan yahay Shabaab ku furan. Shacabka Soomaaliyeed sharafta leh waxaan ka codsanaynaa ha ka fogaadaano meesha uu Shabaab jooga. Maxkamadahooda yaan la tegin beenbeenta ah. Meelaha dadaan wacyigelinaynayo, waa wacdinaynaa ay leeyihin, wacdigooda waa wacdi khaldan, yaan loo tegin. Meelaha ay joogaan yaan laga dhowaanin. Meesha uu yimaado tartiib ha looga dhaqaaqo. Qofkii afduubtaan ay afduub ku haystaan waa meeshiisa, garaawshiyuu leeyahay, ka fogaaw.
Ayadana waa talo kale, fariin kale oo shacabka Soomaaliyeed aan gaarsiinayno haddii Alla yidhaahdo. Dagaalka Shabaab ha ku dhimanin adiga oo aan ayaga ka mid ahayn, oona ognahayn dadka Soomaaliyeed inaanay Shabaab ka mid ahayn, oy ku mabda ahayn, ay ku rabitaan ahayn, ay ku magaciisa ahayn. Dadka Soomaaliyeedow, walaalayaal, ka fogaada, ka fogaada Shabaab. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay arrimaha abaaraha iyo nabadgelyada ee dalka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo xidhay shirka golaha wadatashiga qaran ee labada maalmood ka socday magaalada Muqdisho, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed wadajir ah oo ay soo saareen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Afhayeenka madaxweynaha Cabdikariin Cali Kaar ayaa soo jeedinaya warmurtiyeedkaasi.
Kow, kadib abaarihii oo daba dheeraaday degmooyin ka mid ah dalkeenna ayaa galay xaalad adag. Haddaba Golaha Wadatashiga Qaranku waxa uu go'aamiyey in dowladdu dardargeliso howlaha lagu badbaadinayo dadka tabaalaysan, waxaana la faray dhammaan hay-adaha ku howlan gurmadka inay mideeyaan dadaalada ku wajahan yareynta saameynta abaaraha. Goluhu wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay si buuxda isugu gurmadaan. Sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ayaa goluhu ugu baaqay in ay laba jibaaraan taageerada gurmadka abaaraha. Labo, goluhu wuxuu si mug leh u bogaadinayaa howlgallada la dagaalanka argagixisada ee ka socda dhammaan deegaanada dalka, gaar ahaan kaalimaha ay shacabka reer Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ka qaadanayaan la dagaalanka argagixisada. Saddex, goluhu wuxuu ugu baaqayaa deegaanada kale ee dalka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha, culimaadudiinka, ganacsatada, dhallinyarada iyo haweenku inay si dhab ah ugu istaagaan dadaalada la dagaalanka argagixisada oo ay hormuudka ka yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan qaybaha kale ee ciidamada qalabka sida. Afar, goluhu wuxuu isku raacay in la dardargeliyo lagana miro dhaliyo wadahadalada Somaliland. Shan, goluhu waxa uu xoojinayaa xiriirka iyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda ee labada heer si loo xaqiijiyo kalsooni buuxda iyo natiijooyin wax ku ool u ah dowladnimada. Lix, golahu wuxuu isku raacay in laga shaqeeyo xaqiijinta xasilooni siyaasadeed oo ku qotonta kalsooni, midnimo iyo sarreynta dastuurka iyo xeerarka dalka.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daah furay tababarka golayaasha deegaanka ee saddexda degmo Qardho, Ufayn iyo Ayl, kuwaasi oo ah golayaashii deegaan ee ugu horreeyey ee shacabku ay ku soo doortaan hal qof iyo hal cod. Tababarkan ayaa ka furmay magaalada Garowe.
Fariinta ugu horeysa aan u dirayo hay-adaha dowladda iyo guddiga doorashooyinka waxa weeye inay u diyaar garoobaan degmooyinka haray doorashadooda. Hay-adaha dowladda ay arrimahaas khusayso oo ay ugu muhiimsan yihiin amniga iyo arrimaha gudaha in ay diyaargarow xoog leh u sameeyaan sidii degmooyinkaas ay u hirgeli lahaayeen. Guddiga doorashada waan ugu hambalyaynayaa runtii in ay gaareen inay ka mid noqdaan, markii la arkay inay ku guulaysteen saddex degmo oo hufan, inay ka mid noqdaan korjoogtooyinka waddamada Yurub doorashooyinka ka dhacay. Runtii sharaf weyn ayay u tahay guddigaas guud ahaan iyo gaar ahaan Puntlandba. Waa tallaabo horumar ah oo u baahan in wax laga daydo. Waxaan rajaynayaa golayaashan hadda la doortana iyaguna inay heli doonaan inay tagaan oo soo arkaan khibradaha golayaasha kale ee caalamka ka jira iyo siday u shaqeeyaan, oo tababarkooda uu noqon tababar gudaha ah, maxaa yeelay intaa gudaha waa intii basic-ga ahayd, laakiin waxaan u baahannahay inay helaan tababar ay indhahooda ku soo arkaan sida ay u shaqeeyaan dowladaha hoose, si ay khibrad intaan waafi ah uga soo qaataan muddaxileedka ay joogaan, ay la yimaadaan howlkarnimo ka duwan kii horeeto. Iyadana insha Allah inaan ka shaqeynaan rajaynayna haddii Ilahay. Waxaan fariin u dirayaa dadweynaha reer Puntland. Bilowga dimuqraadiyaddan la mahadiyey oo runtii Mararka la tartamaya xasaasiyad ayay leedahay, tartanay leedahay, waa dabeecad meel walba ka jirta, laakiin aan dareemayo inay muddo yar uga gudubtay oo isdhexgal iyo wada shaqayn natiijooyin ka soo baxay ay abuurtay, oo mar dhow aan rajaynayo in la helo saddex xisbi oo marka ay danta stateka tahay isku aragti ka ah, marka ay tahay tartanka iyo waxqabadkana mashaariic iyo qorshayaal kala duwan la yimaada oo dadka fursad u helaan cidda ay u arkaan inay u shaqayso xilligaas. Maxaa yeelay urur walba marxalad buu ku habboon yahay aragtidiisa siyaasadeed iyo waxqabadka uu rabo inuu soo bandhigo. Mid mid ka fiican ma jiri doono haddii Ilaahay inaan gaarno oo la helo sida dastuurkeenna iyo nidaamkeenna, xeerarkeenna, sharciyada uu dhigayo, in la helo xisbiyo dadkan danahooda ka shaqeeya oo iyagu ay noqdaan cidda siyaasiyan u matali doonto, ayna ku wada jiraan dhammaan degmooyinka iyo gobollada iyo bulshooyinka qaybihiisa kala duwan ee degaanka Puntland ay u dhammaystiran yihiin saddexdaa urur, ama ha u qaybsanaadaan ama mid walba ha isugu tagaan, siday u samaysan doonaan ayay jirtaan. Lakin waxaan rabnaa ururadaas inay u muuqdaan ururo dhammaan degaanada sida nidaamka uu ku yaallo. Urur kasta waa inuu ku leeyahay ugu yaraan lix degmo xafiisyo iyo taageerayaal iyo sida ay ku soo baxeen hadda inay ka dhabeeyaan. Fariintaas aad baan u rajaynayaa bulshadu inay qeyb weyn ka qaadato sidii doorashooyinkaas u hergeli lahayeen si nabadgelyo ah oo hufan, kana fogaadaan dadka dacaayadda ku dhex wada oo raba inaan horumarkooda laga shaqayn. Waxaa lagu tartamayo waa aayatiinka ummaddiinna iyo dhallinyaradiinna iyo mustaqbalkiinna iyo taladiinna inaad qayb ka yeelataan. Runtii khibraddayda siyaasadeed ee Puntland 3dii sane aan joogay iyo aragtida muddadii aan federaalka joogay ee soo baxaysay, waxaan qanaaco ku qabaa koox yar oo iyagu iswadata inay dal iyo dad hoggaamin karin. Waxaan u baahannahay si waasica tala iyo aragti siyaasadeed oo baahsan oo ku salaysan merit iyo waxqabad, aan ku salaysnayn nin jeclaysi iyo eexaysi. Haddaynan taas helin, waxaa halis ku jirta jiritaankeenna, waxaa halis ku jirta inaan sii ahaano bulsho nool oo degaan cayiman ku nool. Waxaan halis ugu jirnaa dalka Soomaaliyeed inuu kala qaybsan iyo burbur uu ku dambeeyo. Koox awood kasta leh waad garan kartaanoo kooxihiina soo maray ayaa nooga filan. Kooxihii qabaa'ilka ee xoogga badnaa ee estu wada muujinayey waan garan karnaa meesha ku dambeeyeen. Kooxihii xoogga badnaa ee urur diimeedyada magacooda huwanaa ay u dambeeyaan Al-Shabaab, waa ujeednaa meesha ay ku dambeeyaan. Kooxo kaleeto oo hadda curdina oo dhashay waxa ay qaban karaan waa malayn karnaa, maxaa yeele labadii factor ee dadka Soomaaliyeed ugu saamaynta badnaa labadiiba waa soo tijaabinay. Ururo kooxo salkoodu qabiil yahay, warlord bay isku beddeleen, danahooda inay ka shaqeeyaan bay isu beddeleen, inay isdhaxlaan bay isku dambeeyeen, natiijadii ku dambayseenna waa ogeen. Kooxihii diimaha oo Al-Shabaab hadda u dambayso oo xukunka iyo xoolaha waynu arkaynaa maanta meesha ay marayaan iyo siday u fakerayaan inay horumarka la dagaalamaan, in cid kastoo maya tiraahda ay ka hor yimaadaan oo dilaan oo xasuuqaan. Waxaan hambalyo u dirayaa degaanada runtii gartay inay cadowgaas ka qabtaan oo kacdoonka oo ka bilowday. Waxaase ka digayaa kacdoon aan qorshaysnayn inuu nagu celiyo kooxihii aan soo dhaafnoo kaleeto. Marka waxaan rajaynayaa kacdoonka bulshada in dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo degaanadaas inay si dowladnimo ah u maamulaan oo ka faa'iidaystaan kacdoonka dadweynaha iyo daroonkooda, inay iska qaadaan dulliga ah oo iyagu ay hoggaamiyaan oo u hoggaamiyaan sida saxda ah, si isbeddelka dhaca uusan u saamayn. Waad ogtihiin kooxihii qabaa'ilka markii ay ka saaraan oo la kiciyey ee reer ka saaraan oo meesha tagaan, iyagaa reerkii ay ka saareen uga darnaaday. Maxaa yeeley waa kooxo kacdoon lagu keenay oo aan discipline lahayn. Marka waan rajaynayaa Nidaamka curdinka ee dowladnimada aan haysanno oo meelaha badan guulaha lagu gaaray, inay ciidamada dowladuhu, dowladda iyo dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, inay hogaamiyaan kacdoonka bulshada ayaa iyadana fariintaas iga ah, si loo helo xasilooni ka duwan midda hadda aan haysano. Fariintayda laba saddexaad waxaan u dirayaa hay-adaha iyo ururada iyo dowladaha Soomaaliya caawiya. Waxaa muddo badan dowladahaasi ay ku celcelin jireen dad danahooda u shaqaysanaya oo nidaam guracan ku yimid, waxa aan tarayno suuragal maahane, nidaam dimuqraadiyo dadka wada matala ha la aado. Doodaas siyaasadeed 30kii sano ama 20kii sano u dambeysay aad bay geyga Soomaaliya uga jirtay. Waxaan leenahay maanta Puntland waddadaasay haysaa, tijaabo fiican bay haysaa, diyaar bay u tahay inay arrimahaas hore usii qaado. Waan iniga mahad celinaynaa ilaa hadda, ama saddexdii degmo hore ha noqoto ama hadda iyo diyaar garowga ha noqoto, dadaalka aad muujiseen oo hadda uu Muuse Ducaale oo matalaya halka uu ka sheegay. Laakiin waxaan u baahannahay inaad xoojinta aad wadeen mid ka ballaaran oo xaqiijisa arrintaas, mashruucaas dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin aad gacanta ku siinaysaan inaad ka dhabaysaan oo garab iyo gaashaan la istaagtaan guddiga doorashooyinka iyo hay-adaha kale ka shaqeynaya iyo ururada naftirkooda oo u baahan iyaga naftirkooda khibradooda iyo aqoontooda in kor loo qaado, laga caawiyo meelaha qaybtood si ay u noqdaan ururo awood u leh inay shaqadooda qabsadaan, maadaama bulshadeennu ay tahay bulsho arrimahaas ku cusub, ay adag tahay inay dhaqaale iyo fundraising bulshada ka helaan ilaa inta ay ka baranayan. Marka waxaan rabnaa in la gaarsiiyo ururo ee gaari kara tartankaas, dhammaysan kara, xisbiyada soo baxa ruuxadooda gacan la siiyo ilaa ay noqon doonaan bulsho Soomaaliyeed oo iyada isku filan. Fariinteyda u dambaysa waxaan u dirayaa ururada siyaasiga ah ee Puntland ee sagaalka ah. Runtii wuxuu ahaa go'aan geesinimo leh madaxdii ururadaas siyaasadeed abaabulay, ka soo baxay kriteriyadii ama habkii laga rabay inay urur ku noqdaan, tartankii saddexda degmo galay, muujiyey doonis iyo tartan xoog leh oo naf iyo maalba u huray. Waxaan rajaynayaa inay arrintaas marxaladda tan inay dhab ka ahayd, inay dhab ka ahayn waxaa la rabaa doorashada dambe in lagu arko. Doorashadii lasoo dhaafay waxyaabo badan bay huwaneed oon halda aan ka sheegayn. Waxaa kula cadfanaa doorashadii Xamar ka socotay oo si u saamaysay, dareenno kaleoo siyaasadeed baa ku dhex jiray. Waxaan u baahannahay midkii xaqiiqigaha maanta inuu soo baxo, oo ururadaas kaalintii laga rabay hadda ka soo baxaan, kana waantoobaan wixii khaladaad ahaayoo lasoo galay. Waxaan rabaa kolley doodaha iyo shuruucda ururadu yeeshaan oo la mariyo golayaasha dowladday noqon doontaa in dhaqanka tartanka la ilaaliyo inay muhim tahay, waxyaabaha ka reeban in si fiican loogu sharxo ururada, in guddiga doorashadu hadda khibrad ba u leeyahay wixii xadgudub sharci ah uu sameyn karo urur kasta, marka horena looga dido, marka dambena lagula xisaabtamo. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabahan hor yaalla. Waxaan rajaynayaa oo hadalkay kusoo gebagabeynayaa, ninkii dadkan horumarkiisa raba, taariikhdii quruxda badnayd ay lahaayeen raba inay sii wadaan, ha ka waantoobaan in ay xukunka ku raadiyaan si guracan. Dowladdan aan mas-uulka ka ahay, madaxda ka ahay, madaxweynaha ka ahay, waxaan diyaar u nahay tartan shariifa oo bannaanka yaalla. Ninkii ku fakeraya inuu xoog wax ku raadiyo, ninkii ku fakeraya qabyaalad inuu wax ku raadiyo, ninkii ku fakeraya dacaayad iyo dad kale inuu wax ku raadiyo, ninkii ku fakeraya dadkii shalay Puntland la dagaalama.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo daahfuray tababarka golayaasha deegaanka ee saddexda degmo Qardho, Ufayn iyo Ayl. Kulan ay isugu yimaadeen waxgaradkii isimada gobolka Mudug iyo gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, waxaana baaq nabadeed loogu diray beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya deegaano ka mid ah gobolka Qoraxey ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Amaa bacdu, shirka kan oo ay soo abaabuleen ama dadka isugu yeereen isimada dhaqanka Gobolka Mudug, kililka shanaad ee Doollo iyo Ceelcad iyo Ciid, isimada degaankaas shirkaanoo ay isugu yeereen odayaasha dhaqanka oo ku saabsan isu yeerisdiisu baaq nabadeed oo loo dirahaya dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta oo meelo badan dagaalada aan xaqa ahayn ku galahaya, oo ay ugu horrayso gobolka Qoraxeey, magaalooyinka Shilaabo iyo soonaheeda ee ay ku dirirahayaan labada qabiiloo ehelka ah oo walaalaha ah oo wada deggan, oo sida xaqdarradaa dadku ugu dhimanahayo xilligaas abaaraha adag ay jiraan, dhaqaala darradu ay jidho, dadku deris iyo walaale iyo xigaalo yahay. Waxaa isimada iyo odayaasha dhaqanka oo ka soo jeedinahayaan baaq nabadeed. Waxaannu ka codsanaynaa walaalaha iyaga halkaa ku dirirahaya Caleen iyo Fadhi Garaadle iyo Shilaabo iyo soonaheeda oo ka tirsan gobolka Qoraxey dagaalka inay joojiyaan, walaaluhu inay islaamnimada gartaan, walaaluhu inay dhalashada gartaan, walaaluhu inay soomaalinimada iyo sida maanta wax u jiraan ee degaamada Soomaaliya dagaalada aadka u adugu ay uga dhacahayaan ee dadku u rafaadsan yahay inay hoos u arkaan, inayna ayagu qoriga ay lacagta ku bixinhayaan iyo rasaasta ehelkooda dhibaataysan baa lacagtaas u baahan, uma baahna qof in lagu dilo. Waxaan si buuxda u leenahay, walaalayaalow joojiya dagaalka, walaalayaalow wada hadla, walaalayaalow islaamnimo qaata, walaalayaalow ninowna hadilin ina adeerka, ina abtiga, seediga iyo ina eeddaha. Walaalayaalow joojiya dagaalkaasaannu baaq si buuxda ugu leenahay, annagoo ah odayaashii iyo isimadii soo abaabulayba shirka kan saasaan u soo jeedinaynaa. Waxaan sidoo kale u baaqaynaa dagaalada ka socda gobolka Galguduud oo ay ka kooban tahay Caabudwaaq, Qorof iyo Galinsoor baan leeyahay iyo Dhabbad, soonahaas walaalaha ku dirirahaya ee wada Galmudug wada ah ee isla degaanka ah ee iswada dhalay, war dagaalkaa la joojiyo. Maanta Soomaalida marxaladeeda dadku waa la socdaa, marxaladahay dagaalami lahayd maahee, waa marxaladii ay gacanta isqabsan lahayd oo ayadaa dhibaataysane ay u jahaysan lahayd meelay dhibaatada kaga baxdo. Baaqaasaan meelaha walaalahayo ay ku dirirahayaan u soo jeedinaynaa, dhammaantood inay xabadda joojiyaan, dhammaantood inay wadahadal ku wada hadlaan, dhammaantood inay Ilaahay xasuustaan. Godkaasaa la wadagelahayaa, nin walbaba waxaad bi'isay waa lagaa xisaabin doonaa. Sidaas u qaataan leenahay. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa.
Dadkan xafladdan quruxda badan ismadiis wakhtiga badan ku bixiyey, iskugu kaayeeray, gartay walaalahooda iyo dadka Soomaaliyaad oo islaynahaya inay maanta baaq u jeediyaanoo gogashaa noo dhigay. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuwa shaqeeyo jirana inay noqdaanoo waarana waa ugu ducaynahayaa. Intaa bacdigeed hadalkayagu waa aruursan yahan, waa intii nabadoonka iga horeeyey yidhi. Gobolka Qoraxay, degmada Shiilaabo, dhulka hoostaga labada beeloodoo ka soo kala jeeda Galguduud iyo Shiilaabo oo muddada dheer halkaa isku leynahayey, oo waxay isku leynahayaan aan la aqoon, oo weligood wada noolaa, oo dhulka wada daaqahayey, oo wiilka iyo abtigiis iyo seedigiisoo gurigii la dilaba guriga kale, wiilkii la dilaba taxsidiisu labada dhinac taal. Waxaanu idin leenahay waxaad isku haysaan dhulku waa idinku filan yahay, waa idin deeqaa, waa bannaan yahay, qof walbaba 2 mitir buu ku leeyahay. Lacagta rasaasta iyo duulaanka laga bixiyana waxaa u baahan xoolaha abaaraysan iyo indhoolaha iyo carruurta iyo maatada in lagu samanta bixiyo. Waa ciqaab iyo aakharala'aan iyo adduunla'aan idin haysata, dadkiinnii oo nafaqala'aan iyo caata dilayso inaad maalin walbaba rasaas iibisaan dadkiinna ganacsatada iyo hantidalo waa wax idin suganaya, ilaahna waa idinkala xisaabtami doonaa. Waxaannu idin leenahay sidii nabadoonka hore yidhi, hadalkama istagine, walaalnimada qaata. Waxaana laydinkala soo qaybtay xafladdan ragga jooga oo ismadu hoggaaminahayaan, insha allaahuna waxay ku tashan yihiin qaybtiinna galbeed inay kala soo qaybgalaan dib u heshiisiinta. Intaasuna waa intaas. Inkana qoladan reer Galguduudeed oo maamulku ka dhaxeeyo Oo dowladdu ka dhaxayso oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka leh oo askartu iskugu jidho, waxaannu idin leenahay sidoo kale muddo dheer baad isdilayseen, wakhti dheer baad isdilayseen, wax faa'iidaa kamaydnu gaadhin. Waxaana la rabaa dadku khasaaraha markii wax dhacaan inuu dib u xisaabtamo, lagu xisaabtamo, war maxaa faa'iida la gaari? War intaad xisaabtantaan dagaalkaa horumarna kamaynu, faa'iidana kamaydnu gaarin, aakhara la'aan, adduun la'aan, dad la'aan, maal la'aan, cadaab baad ka dhaxasheen. Waxaan idin leenahay xisaabtamo, wixii hore waa tageen, wax dambe gacmaha isqabsada.
Rasuululaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Bacdalaahina inta shirweynahan isugu timid oo isimada iyo cuqaashu iyo waxgaradku u mudan yihiin baa ku mahadsan Ilaahayna waafajiyey inaynu halkaan isugu nimaadno innagoo u naxayna dadkeenna Soomaaliyeed ee goobaha badan oo nabadgelyo xumadu ka jirto iyo dagaaladu, innagoo u naxnay oo isugu nimid inaynu baaq nabadeed u jeedinno dhinac walba. Waxaan ku hormarayaa dhinaca Galmudug, Galgaduud, gobolka Galgaduud, degmada Gallisoor, Caabuduwaaq, Balambal, Dhabbad, dhammaan dadka walaalaha ah oo halkaa ku dagaalamaya. Waxaannu u soo jeedinaynaa annagoo isimadii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii, sida loo sheegay, gobolka Mudug, bariga Doollo, Ceelcad iyo Ciid annagoo ka kooban, waxaan u soo jeedinaynaa walaalahayo inay nabad qaataan. Xilli adag baa lagu jiraa, abaar baa lagu jiraa, nolol adag baa lagu jiraa, nabadgelyo xumaa lagu jiraa. Waxaan u soo jeedinaynaa dadka walaalaha, wixii horay u dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawaca Allah u boogadhayo. Waxaan leenahay inta hadda u xamaasadaysan weli shiddadu dadka dhexdiisa inay ka socoto, waxaan u soo jeedinaynaa inay joojiyaan dagaalka iyo dhibka, walaalnimo iyo ehelnimo iyo wadahadal iyo xaajo in loo gudbo. Intaasaan Galmudug dhinaceeda u soo jeedinaynaa. Gobolka Qoraxay, degmada Shilaabo, beesha ama magaalada Caleen iyo Fadhi Garaadle, dhulkaa ah oo bari galbeedka Koonfur Galbeed Doollo ah, waxaan leenahay ehelnimo xumada halkaa ka jirta iyo dagaalka iyo dhibka muddada socday, qafaalashada jirtoo la sheegayo, dilka la sheegayo, waxa oo dhan wax idinku habboon maaha. Dad islaamaa tihiin, dad ehelaa tihiin, dad wada dhashay baa tihiin, wax walba walaal ku ah. Ha la joojiya dagaalkaasaannu idiin soo jeedinaynaa annagoo dadka aan sheegnay ah. Waxaan idiin sheegaynaa haddii Allah awoodda la oggolaado inaan u tabaabushaysanayno inaan idinkala soo qaybgallo wadahadalka iyo wadaxaajoodka iyo dib u heshiisiinta labada beeloodoo walaalaha ah ee degmada Shilaabo, gobolka Qoraxay hoos yimaada, iyo Doollo. Waxaannu leenahay degdeg degdeg baannu u soo tabaabushaysanaynaa oo uga soo qaybgalaynaa wadahadalka iyo wadaxaajoodka, insha Allah bilaahi kariim. Ha la nabdo. Waxaan ku baaqaynaa labada dhinacba, baaqaa nabadeed baannu idinku baaqaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaan salaamayaa ismada, odayaasha, waxgaradka, garboodka halka kan isugu yimid oo ujeeddadoodu ay ahayd sidii odayaashii hore iyo ismadii horeba ay sheegeen, halkan ujeeddada ay isugu yimaadeen oo ah baaq nabdeed inay gaarsiiyaan beelaha walaalaha ah oo inta muddada ah ay ka dhex socotay shaqaaqada iyo gacanka hadalka iyo dagaaladu, kuwaasoo ahayaan hadda ka hor intii yani maarata muddo dheer yani wax jiray ahaa. Waxaannu leenahay eeryadaas dhulka ballaaran haddii Alla kuu rooyahay oo dhinacana kililka shanaada, dhinacana haddii Alla kuu rooyahay Galmudug ah, waxaannu ugu baaqaynaa inay joojiyaan colaadda iyo gacanka hadalka. Colaad baa lay wiil baa ku dhashay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaannu leenahay hala joojiyo.
Intii la sheegay oo odayaashii oo ismadii hore ay sheegeen baa arrintu yacan maarata ay ku xusan tahay. Nuxurkowna waa intaas: in la joojiyo dagaalkaas aan wax faa'iidaa lahayn, aakhira la'aan leh, adduun la'aan leh, ehel la'aan leh, ee dadkaa wada dhasho walaalaha ah oo ahelka oo qarabkaa oo aan degaan iyo dal midna aan kala lahayn, isku dadkaa, isku naftaa, isku duruuftaa, isku dalkaa, isku dadkaa, ha joojiyeen colaadda iyo haddii Alla ku reeya gacanka hadalka. Aakhirala'aan iyo adduunla'aan waxaan hayna ka imaanayn. Waxaannu leenahay annagu marka insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, saan hadda ka horba ku baaqnay, inkastoo baaqayagii hadda ka hor aan ku baaqnay usan ahayn haddii Alla ku reeya midaan wakhtigii aannu niri waa imaanaynaa annaan ku imaan, iyadana duruufo iska jiray baanu sabab uga dhigaynaa inaan imaan weyno. Laakiin inta halkaan isugu timid oo isimada iyo odayaashii waxgaradka ah hamigood iyo ku talagalkoodu waxay ahaayeen ayagoo aad u diidan ugana xun ugana naxsan xaaladaha halkaa ka jirta ee dadka Soomaalida ah oo ehelkaa oo wada dhashay oo islaynaya oo wax caawa ay ku diriray yaanaan la arag. Aad iyo aad baan bahalka haddii arrintaa uga xunnahay ugana tacsiyeynaynaa. Ilaahaynaan ka baqno, dad islaama baanu nahay. Ninka dhintay waxaa weeye ma odhanayno maanta wuxuu ku dhintay asagoo cibaado iyo camal falanaya fiican buu sameeyey, ma odhanayno. Ka nooloo hawsha abaabulayno ma odhanayno wax fiican buu sameeyey. Bacdama aynu nahay dad islaama, aakhare leh, adduun leh, ehel leh, waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo. Waxaannu si gaara u magacaabaynaa dagaamada kale ah bahalkii haddii Alla ku huran yahay meesha la yidhaahdo Caleen iyo Fadhi Garaadle, oo ah Fadhi Garaadle oo ah dhinaca koonfureed ee Doollo, iyo Caleen oo ah meesha la yidhaahdo galbeedka Qoraxey ama Doollo, bariga Qoraxey, iyo Neef ku Ceshe meesha la yidhaahdo oo ayana ay muddo dheer ay ka jirta xiisad iyo dagaalla ay ka jireen. Waxaan leenahay hala joojiyo arrintaas. Waxaanu nahay ahalkii, waxaanu nahay waxgaradkii, waxaanu nahay haddii Alla kuu royahay ismadii odayaashii arrintaas aad iyo aad haddii Alla kuu royahay u dareemayey ama uga xumaa ama ay tahay inay wax ka qabtaan. Waa ka cudadaaranaynaa wixii haddaan soo daanay, haddaannu haddii Alla kuu royahay wakhtigii ku habboona aan imaan weynay, haddaannu wakhtigii haddii Alla kuu royahay ay ahayd inaan nimaadno annaan imaan ama aanu ka hadallo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha ismada iyo odayaasha iyo waxgaradka halka kan hawsha tan xoogga saaray. Waxaanu leenahay gobollada ama maamulada Puntland iyo haddii Alla kuu royahay Kililka Shanaad ha iska kaashadeen iyo Galmudug, saddexdaas ha iska kaashadeen arrimaha nabadgelyada. Wayna sameeyeen, laakiin si rasmi oo dhab ah ha isaga kaashadeen. Hadday iska kaashadaan saddexdaas arrimaha nabadgelyada, waxaanu waa in haddii Alla kure wax fiican la qaban doono.
Dhowaan ayaa laba ruux waxay isku daldaleen deegaano ka tirsan gobolka Gardafuul kadib markii xoolihii ay ka dhammaadeen, islamarkaana ay soo wajahday abaar iyo biyola'aan ba'an. Sheekh Cismaan Maxamuud oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha dowladda Puntland iyo xubno kale oo ka mid ah guddiga ayaa booqday qoysaska ay ka baxeen labada marxuum. Daljir ayuuna uga warramay sida ay wax u dhaceen. Weriye Xaawo Axmed ayuu u warramay.
Waxay ku tiirsanaayeen xiji, waxay ku tiirsanaayeen beero, intiiba ma istaagin. Wax soconaya oo bulshadaas ay ku tiirsan yihiin. Duruufta marka waxay keentay ama qofkii in baahiyo badan helaan, maskaxdiisa wax badan iska bedelaan, fakar iyo isla sheekaysi badan uu ku dhaco. Qofku hadduu fekero xanuunaduna wuu sahlan yihiin. Markaas ama hadduu dhimirka saameyn ha kaga yeesho, abaarta kaga yeelato, ama si nafsaaniya ha ugu yeelato. Marka warkooda inahaas ayuu isku wareegaya. Markaanu deegaanadani waxay si gaara u siigan yihiin oo gobollada ay kaga duwan yihiin. Waxay leeyihiin xeebo, waxay leeyihiin xiji, waxay leeyihiin xoolo, waxay leeyihiin beero. Intiiba abaartu waa saamaysay. Waxaa haddana usii dheer in ay abaartu sii taabatay sixir bararka oo hadda ka jira xagga maciishada.
Oo iyadana weliba iyaga dee fogaato ay u dheer tahay gobolada kale kaga duwan yihiin, halka gobolka gobolada qaarkood ama $3 ama $4 lagu geeyo, iyaga kan ugu yar 6, 7, kan ugu shisheeyana waxa weeye 10, 15, intaba waa lagu geeyey. Maciishadu cirka ayay isku sharartay, waana dadkaas intii ay ka shaqaysan jireen oo dhan ay fadhido deegaanadaasi. Markaa abaarta ka jirta iyo xaalkooda guud ahaan, ceelashii inta badan waxay u badan yihiin deegaanadaasi qarar iyo baxeebo, oo xagga qararku ceelal male, barkadihiina biyihii waa ka dhammaadeen, ula ay leeyihiinna male, uluhu ama biyaha xagga xeebaha ay u jeedaan, iyaguna waa waxay noqdeen biyihii sidii cabitaankii way kasii xumaadeen, oo laba shay baa ku yimid: biyihii inay qaraaraadaan oo qaraar isu bedelaan iyo biyihii oo yaraada. Roobku inta badan biyahana waa badiyaa waana macaaniyaa. Badda ruuxadeeda marka gees laga eego, kalluunkii laga soo saari jiray waa la waayey oo waa badxiran. Waxaa kasii daran kalluunku isaga ruuxadiisu roob la-aantu hadday ku dhacdo, waa sida maqli jiray xoolo kalluunku waa caatoyaa ruuxadiisu. Waxaa ku dhacda waxa weye yaraan, waxaa ku dhacda waxa weeye inuu meeshii uu ka guuro. Isaga ruuxadiisa geedaha u baxaa, geedaha naq hoose badda uga baxa uu leeyahay. Waxyaalaha ajaabika waxa weye xikamka Ilaahay kamida ayuu ka mid yahay. Marka roobkani waa raxmad Ilaahay, dhammaan noolo kasta waxa weeye waa u baahan yahay. Marka wararka guud ahaan deegaanadaas markii aan iyaga eegno, noocyadaas ayay leeyihiin.
Waa mahadsantahay.
Sida kale waxa weye xaaladahooda okay weeyaan. Marka warku waa kaa saas.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed ee deegaanadooda ka jirta. Oday Maxamed Jaamac Cismaan waxa uu sheegay in inta badan ay soo gaaraan dad kormeer ku samaynaya deegaanadooda, ha yeeshee aysan helin wax munaafacaad ah oo aad u badan.
Maxamed Jaamac Cismaan, meeshaan 4 biloodaan joognay. Hay-adaha noo yimina 400 waa ka badanta. Kameraa nala saaraa, waa nala ka tagaa. Ma riwaayad baanu nahay? Wax noo sidaa seef maahane ma arag, soo ma garan. Haatan iyo dan hadalka badne wax ma taro. Halkaasaan ku hoyanaa, waa u jeedaa, habeen iyo maalin, waleyl wa nahaar. Hungurana seef baa wax noo keentay iyo qolo Caraba, qolo kaleeto nooma iman. Haraad iyo macaluul baanu qabnaa. Dadkaa Soomaaliyeed oo walaaliheenna sidaad u aragtaan, wax la arko lamoog looma celiyo, indhihiinaa ku aragta. Biyaha waxa laga helaa waxa weeye waa ceel ciriira wey, kaliixeed baa le, waa miilo 150 bay ku yimaadaan, lamana helo. Dadkaanu lacag ma haysto, wax isbeesa ah iyo waxa adduunyaa oo ka dambaysa midna ma jiraan. Duunyada tagtay dadkaa ku daba jira, waana baahi iyo haraad iyo dee darag xumo wey. Guddiga abaaraha waxa weeye waa noo yimaadeen, laakiinse wax yacni maaragtay hadda gacanqabada oo haddii iyagaba haddii guddigu maxaa iyagaba iska qeyl qeyl ku jiraba, maxaaba guddigu qabtaa iyagaba yaa nafatuba malakamood bed faaruq. Haddaan maanta ku yimaadaan wax kaa qaban karin, maxaa aan ku soo booqdo? Waa ka wixii tabartooda, haddii wixii waa wax iska yar. Haa, calooli marax ma leh Soomaali, calooli marax ma leh. Haddan iyo dan hadalka wuxuu ku kooban yahay, hadalka waa kun lagama dhigo, waa la baahan yahay. Ilaah iyo islaamba waa u baahannahay haddaan.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa qaabilay qaar ka mid ah haweenka gobolkaasi oo sheegay inay taakulayn siinayaan ciidamada is-abaabulay iyo kuwa dowladda ee dagaalka kula jira kooxaha ka soo horjeeda. Duqa degmada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan ayaa ka warbixisay kulanka ay la qaadatay haweenka magaalada Beledweyne.
Raxmaan raxiim. Waxaan ku guda jirnaa shaqadeenii aan ku garab taagnayn ciidamada jira furunta hore. Waxaana sii wadi doonaa inaan intii laga soo afjarayo dagaalka lagu gumaadayo dadka islaamka ah. Waxaan diyaar u nahay dhammaanteen inaan ka qayb qaadano, hadday dhaqaalo tahay, hadday socod tahay, hadday xoog tahay, hadday maskax tahay, intaba. Habeenkii labaad ee noo gashay waana sii wadi doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo gabdhaha Reer Hiiraan ama khaasatan gabdhaha uu ku furan yahay dagaalku, aan isleeyahay way isfahmi karaan inay usoo gurmadaan dadkooda abaartu soo barakicisay, colaadu soo barakicisay, furunta jiro, caruurta yararkaa haysto, aan gogol haysan, aan hunguri haysan, iyo inta furunta ku jirta dhammaantood. Jaaliyadaha kulligood waxaan leeyahay usoo gurmada dhankan iyo gobolka Hiiraan. Waa buskud, waa sabaayad, waa doolsho, waa timir iyo wixii kaleeto aan isleenahay saadu u noqon karaa.
Iyo bulshada reer Hiiraan, maadaama ay dagaal uu nagu furan yahay, waxaan halkaan uga qeyb qaadanaynaa wiilasha Soomaaliyeed oo walaalahayna oo nala dhashay oo jira furmaha. Waxaan u sheegaynaa Al-Shabaab inay midnaba saqiir iyo kabiir aan u midaysanahay dagaalka caawa oon la garab taaganahay heel iyo hoobo. Aniga halkaan saaka waxaan diyaar u ahay, horena aan diyaar u ahay, inaan marnaba una Shabaab gumaysi aan u gelin. Gabdhaha Soomaalida kale walaalahayna waxaan u sheegayaa ina dhimashada Allah qoray, ma ahan inaa maxaan ku sheega shaqsi oo ku dili karo. Taariikhdaada hadday soo dhammaatay, way dhammaatay. Haddii xataa aad gasho, maxaan ku sheegaa, meel aana lagu arkayn, taariikhdaada waxba kuguma darsamayeen. Waxaan u baahanaha marka Al-Shabaab inayna dadka ayna gumaysan oo la iska garab kiciyo. Waxaa ka mid ah buskud, sabaayad, maxaan ku sheegaa, doolasho, caano booro, allamqaadana tahee, caagdahaaro, timir. Walaxaanaban furuntaas aan la geynayn maba jiraanba oo gobolka Hiiraan laga helayo. Waxaa dareenkeena kiciy saddex jirkeena laka dilay, matooradiina laka gubay, baabuurtii gaadiidkeena laka gubay. Maadaama waxna loo reebta maba jiraanba anaga dhammaan daan reer Hiiraan.
Meeshaan waxaan isugu imaanay haweenka gobolka Hiiraan oo dhan. Shaxuurtaana soo kicisay, dareenaana soo kiciyey, intaasna dareenkaas u keenkeenay. Maadaama wiilasheeni dabayl iyo dhaxan iyo ku dhacayso, annagana jief waa noo suurtogeli waayey. Marka wax alla wixii karaankeenna uu kari karno kama hagra doono. Waa kan caawada shaqaa socoto ujeedaa, buskudaa xirxiraynay, caano, timir, wax walba oo magaalada yaallo halkaana isugu keenna. Marka waxaan ka hagra doonna ma lahan, waana wadeynaa. Haweenka kalena waxaan u sheegaa inay kasoo qayb qaataan, ay yimaadaan, hadday lacag haayaan kusoo daraan, hadday xooggooda ka keenaan, qof walba waxay maaragtahay ay tari karto.
Hagaag, guud ahaan dhegaystayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Caawa iyo Daljir. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Inta aynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, haddii Ilaah idmo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.